Waxaan rabaa dhacdooyinkii ka dhacay Raasi Kamboni iyo dagaalkii foosha xumaa oo uu soo qaaday Xasan Gurguurte iyo kooxdiisii Damjadiid, waxyaalihii ay la kulmeen iyo dhooqanimadii iyo dilanimadii uu keenay dalka. Waxaan leeyahay dhallinyarada labada dhinac ku kala dhaawacantay ama wax ku gaareen ama ku dhibaatootay, Ilaahay ha caafiyo. Rabbigay waxaan uga barinaa caafimaad intay dhaawacantay, intay dhibatana Allah u naxariisto. Dadka shacabka oo dhibaatooyinka iyo diyaaradaha iyo gantaalada lala dhacana waxaan leeyahay Ilaahay ha uga cawl celiyo. Haddee ninkii dalka mas-uulka ka ahaabaa caqligiisii saa noqday inuu dad shacaba oo Raasi Kamboni joogay ay cadow noqdaan oo u soo kaxaysto diyaarado iyo ciidan oo yidhaahdo waa baabi'inayaa. Dee ma baabi'ino, xag Ilaahay bay ka noqotay. Waxaan leeyahay Xasan dhowr jeer baanu la hadalnay, horey baanu ugu sheegnay, waxaanu ihi ciidankaasi isagoo kala haydafay oo kala cararay oo qararkaa galay oo qaybi Kenya isu dhiibtay baa la arki doonaa. Sidii aanu sheegnay bay noqotay oo waa kuwa iyagoo qoryahoodii sita qaybi xuduudka Kenya galay. Qaybtii intii ugu raganimo badnayd waa intii gacmaha taagay oo yidhi war annagaana laylina, qoryihina waa kuwaas, oo nimankaa ilmadeertooda isu dhiibay. Nimankaa Kenya u cararay iyaga waaba xoogaa waa uma bogin oo waa cambaaraynaya, sababtoo ah meesha Yuhuudi ma dagaalamayn, waxbaa la isku haystay mabda. Askar Soomaaliyeed oo lasoo khalday oo wax kale loo sheegana inay ahaayeen nin walba og yahay. Xasan waxaan leeyahay nin baa waxaa la yidhi reerkiisa oday ka ahaay oo u talin jiray. Ninkii habartiisa waxay tiri maanta taladaana iska leh, reerka haddii la raraayo iyo haddii wax la qabanayo aniga igu soo wareeji. War habaray reerka ma wadi ka dheedaa maya soo wareeji. Haye waaya. Waxay tiri jilaal baa dhacay oo abaara talumaadka isaka reer ratiga gurguru oo lagu guuro caawa birayo inooga goy laba jeeni. War ratigiisa u biraynaa maya bira waa la biraynaya ma taladaada haa waaya. Dhuuntaa lagu dhiftay ratigii bay dhuunta ku dhifatay, waa biraysay, jeeni bay ka goysay. Waxay tidhi ratigaa jeenigaa inooga gooya, inta kalena kabdaha iyo halay saaro halay huuriy halkaa qoraxdu waa 40 digri. Intii odagii wuxuu yidhi taladaa habartaa iska leh, faro uga qaaday kuma qabsan. 3 beri markuu gaaray qoraxdu 40 digri tahay oo intii jeeniga laga cunay buya baa habartii tiri ba ah war maxaa uraya? Suyan waxa uraya waa talaxumadaadii, talaxumadii aad keentay baa uraysa ee orod meel ku mari cidka. Xasan waxa urayaa waa talaxumadiisii. Xasan wiil in Cali Adoon la yidhaahdo oo uu adeeru yahay oo ilma adeer yihiin oo bililiqada iyo ku caana maala lacagta xaaraan tahay oo lacag xaaraan oo iska fara badan haysta, qofku hadduu bela haysto meelna kama xishoodo, baa yidhi jasiiradda Goobweyn baan waxaan ka dhigayaa laba hotel, labadaa hotel baan ka dhisanayaa dalxiisa, halkaa ii qabo. Qorshaha ciidanka loo keenay haddii laydin yidhi Kismaayaa la qabanayaa iyo meel kalea loo socday iyo nidaamadaas iyo waxaa laydin akhriyey, Xasan qorshaha ciidanku ku laayay oo halkaa u keenay horta qorshaha noocaasuu ahaa, labadaa funduq oo hotel oo la dhisaayo. Xasan waa ninkaa aragteen Xasan oo meel madaxweyne ka noqdo oo ama aan dagaal ka dhicin ama reer isku layn ama qabiila ku baabi'in weli ma aragteen? Waa maya. Tii hore aada ogeydeen Kismaayo wuxuu ku soo qaaday weerar, tii haddaad la socotaan caalimka meel walba xabad iyo qori dab loola wareegaya. Xasan wuxuusan oqoon buu faraha la galay. Xasan wuxuu ahaa nin NGO-ista ah oo tuuga. Waxaa la yidhi qofka bini aadankaa hal xaaraani nin xalaala ma dhasho. Xasan nin dowlad wax ka yaqaana maaha, nin maamul iyo nidaamkeed yaqaana maaha. Markuu dowlad iyo kursi u baxo oo fuloba adigu kusoo noqdoba waa markii labaad. Waagi hore waxaa la lahaa waa waaya arkay waxa doortay oo meesha keenana dembiga wadanka ka dhacaya iyo dhibaatooyinka ummadda ku dhacaysa iyagaa iska leh. Waa koox tooga oo ku wareegsan, mid waliba 20 boos iyo 50 boos iyo 20 boos baa la doonaya, meel walba cagaf baa la gelinaya. Xasan waa ninka hankiisu caynkaa yahay.
Waa ninka nin walba gacanta u dhiganaya. Xasan baan idin baraya. Xasan aqoontiisi waxay noqotay tuugo, garashadiisi waxay noqotay tuugo, caqligiisi wuxuu noqday qabri noqoto, dadnimadiisi waxay noqotay inuu hadda la sii maro yidhahdo Goobweyn baan waxaan uga dhisayaa jasiiraddaas, waxaan uga dhisayaa nin adeerkeeya laba hotel oo dalxiisa. Kismaayo dagaalka waa ninka dhalinyarada halkaa labada dhinac u geliyey, qaybina u haydafeen Kenya, qaybina baabi'een, meel aan cidi ku noolaan karin, diyaarad waxgeynayso. Xasan Afgooyaa nimanka yaryaraa oo wiilasha yaryaraa haystaan qaybtiisa uusan mari karin. Xabadda uu la soo doontay Kismaayo inay labadaa hoteeloo fuduqaayo in adeerkii dhisanaya tahay, waxaa daliil idinku ah hadduu nabadgelyo iyo dowladnimo iyo nidaam doonayo. Axmed Madoobe wuxuu yidhi: "Nin waddankani waa 4.5, reerkii anigu aan ka soo jeeday keligay baa ka jooga. Puntland waa maqan tahay, SSC waa maqan tahay, Somaliland waa maqan tahay, Kismaayo oo anigu aan keligay idinku matalaa jooga. Toddoba nin oo ilmo adeera anugu waxu saxiix maayo, markhaanti u noqon maayo. Waxaasan wax caalam ka shaqeeya maaha." Wuxuu yidhahdeen waa khasabe, saasaa wax lagu wadaya, loo joojin maayo. Af Soomaaliya wuxuu ka bartay loo joojin maayo. Xasan waa doqon guri xun ku koray. Qofku hadduu anaanuf iyo guri dayaca iyo tuugsi iyo ba'iyo ku koray oo ku soo koro, halaagii iyo ba'iyo hooggii iyo fakriga baa u muuqda. Xasan meel fakri buu ku soo koray, guri dayac buu ku soo koray, meel aada u liidata buu ku soo barbaaray. Barbaaridii baa u muuqanaya, dariishadaa u muuqanaya fakriga. Habartiisi habrihiisi waa taajireen, wiilashiisi waa taajireen, ummaddu waxay lahayd bay qaateen, dhul ma reebin, ummaddu waxuma harin, meel walba cagaf baa la geliyey, qabuurtii dadkii jiray baa lasoo qoday. Waxa noocaasa baa lagu leeyahay dalbuu madaxweyne u yahay Xasan. Waxaan marka idin tusayaa inuu tuug miskiina, tuug dhir raga ah baa jira, inuu tuug miskiina oo daciifa yahay. Nin buu la dagaalamayay, Abiy baan la dirirayaa, Etoobiyaan la dirirayaa, dhadhadhadhadha. Anu hadda ka hor baan waxaa la yidhi waxba kama jiraan. Xasan warqaddaa isagaa saxiixay, hadda ma caddaatay inuu saxiixay. Habeen hore Abiy buu lugaa haystay, Abiina kor buu isaga qaadaya, madaxuu kor u dhigayay, isna saasuu u foorarsaday oo habsiinaya, dhundhukanaya. Ninka noocaasa baa annaga hadba maalin been noo sheegaya. Ninka noocaasa wuxuu leeyahay dalkii dowlad baan ka ahay. Dadka Xasan daba jooga oo weli rajada ka sugaya oo madaxweynaha u arka, madaxweyne maaha, qabuur qote, waa nin baaba'ay, waa nin inkaari ku dhacday, waa nin daciifa, waa nin qalbi aada u liita, waa nin aan ina daqnasho dadnimaya ku jirin. Xasan waa intaasaan leh. Dadka wax ka sugaya oo hadda u fadhiya oo dowladda uga fadhiya, iyagaa qudcurina ku caddayn. Waa arkayseen habeen dhaweyd, habeen hore, habeen saddexaad waxaa ka dhacay tiyaatarka, waxaa ka dhacay guriga hooyooyinka, waxaa ka dhacay waad arkayseen. Kii lugaa dheeraa baa wuxuu yidhi waxaan ku wareejiyey, nin baan ku wareejiyey. Hadda luga dheeri buu isticmaalayaa, soo dirayaa gurigaa, nin baan ku wareejiyey, ninkaasaa la siinayaa. Anigu waxaa Xamar laga boobayo, dalka Xamar waxa laga boobayo hadda, dadkii iyo dowladdii iyo guryihii ay lahayd waa dhammaadeen. Doraad waa maqlaysay nin Abgaala oo tijaara oo Maka Almukarama ninkii lahaa baa gurigiisa lagu haystaa, isagaa le, waa gurigiisa uu lahaa wey, waa nin Abgaala. Dadka Xamar weli rajada ka sugaaya oo geesaa degan oo le guryaanu ku leenahay oo rajaanu ka qabnaa oo dadnimaa nagaga jidha, adeerow gacaliya, Xamar 91 bay ka hoos madhay. Xasan baana ka hoos mariyey. Ilma adeertiis oo Caysla ah oo Cali Gaafina raalli bay uga yihiin, waa dhinac basharadayaan. Habar Gidir waxaa baabi'iyey toddoba nin oo caadaqaatayaal ah oo wax yihiin aan jirin oo wax macnaa lahayn oo bagcad la boobo iyo meel qabri la qoto oo ninkaa la qodanaya la mida. Dadka noocaasa dowladda looga fadhiyo oo barlamaanka Aadan Madoobe yahay oo madaxweynihii Xasan yahay oo guddoomiyihii barlamaanka Aadan Madoobe yahay oo madaxweynahooda Xasan yahay oo wasiiradoodii aanu aragno, mid annaga jooga oo maalin dhaweyd waa bashxaradaay, ala waa shixidhay, waa shixidhay, waa shixidhay, jogno jogno jog, isagoo Luka jajaban, waa ninka Turkiga ka soo cararay oo Xasan maalmo bashxaradaya u soo cararay. Xasan Firimbi oo aadan gaarin oo qori Xasan marka intaasaan ku dhaafaya. Wiilkaa barlamaanka ah oo guddoomiyaha xildhibaanka annaga noo ah oo Cali Saleebaan oo Buraale la yidhaahdo oo le ninka la yidhaahdo Xasan Firimbi, Firimbi horaa ku baxsatay, Firimbi hore kuma baxsane. Xasan Firimbi waa nin qooriya xero leh, Dalkiisii buu difaacay, Kismaayuu difaacanayay, magaaladu ka soo jeeday oo matalayayba adeer dulinimada u diiday. Iska qaado adugu tuugsigaagaas, meel xillalla ku dhig. Raggii kaa horreeya baanu canaanan jiray, laakiin waxaan waxba ahayn baa noqotay. Ilahay baa daragaa ku dhigay isaga. Intaasaan leeyahay. Xildhibaanada Puntland ka soo jeeda oo xayeeshida ah, oo aan caaqibada lahayn, oo aan dadnimada lahayn, oo gobolkoodii si loola dhaqmaayo arkaaya, oo Xasan siduu dad u gelaayo arkaaya, Xasan isagoo aan Soomaali kala soocayn oo Soomaaliya isugu mid tahay baa haddana waxaa la yidhi nina dhalashuu kugu dhiidhiyey, nina dhuunuu kugu dhaadhacay, ninna gurigiisa in dab la geliyo ma ogolaanayo. Waa arkaysa wiilashii Jubbaland qoryahooda qaatay Birjeex, 24 sac ay soo afjareen, gunnimo qaadan maynaa la yidhi. Iyaga waxaan leeyahay, Xasan iyo dowladdiisa waxaan kaga baxayaa inta nin xalaal ku dhashaa xildhibaa baa layidhi. Nimankaa intaasaan kaga gudbaya. Waxaan rabaa nimanka la yidhaahdo Jubbaland, askarta, nimanka xaqudirirka ah oo dalkooda xoraystay, oo qiimaha leh, oo sharafta leh, oo dadnimada iyo gobonnimo dirirka sameeyey, gobonnimo dirir diriray, waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Intaa waxaa ii raaca dadkan dhaawaca ah oo lasoo ururinayo, oo haydafka oo buuraha ku jira, oo qaybo dhaawaca tahay, oo qaybo xumaatay, ninna yaan eed laga sheegan. Ninka xumaaday isagaa dinihiisa u xumaaday, isagoo barwaaqaysan Muqdisho ka dejiya. Wixii saraakiil waaweyna oo wiil hadda laleeyahay Kenyuu ku jiraay oo Kenya uu galay oo u cararay, oo saraakiil waaweyna oo ku tashaday inay Kismaayo dabgeliyaan, ciqaabta ay leeyihiin baa la marinaya. Laakiin wiilasha dablayaasha ah oo askarta ah oo dhallinyarada ah oo lasoo khalday, oo goob weyn ninka Abgaal oo ka dhisanaya labada hotel ka dhisanaya, shirkadii jasiiradda weyn ka dhisanaya labada hotel, oo yidhi "Xasan oo ii qabo, Xasan oo ii qabo, intaa dalka joogto meel walba dabaq baan ka dhisaya, meel walba saasaa." Waxaa la yidhi nin hayari mahana qaado, dowlad baa loo dhiibay, dabaqi bay ku ordayaan. Nimankaa waxaan leeyahay, dowladda waa ku fashilanteen oo waa ku ceebowdeen oo fadeexad baa idinka raacday, oo haddeeruu lugaa haystaa Abiy. Abiy maanta baryaya oo saxiixay baddii Soomaaliya, oo tii hadda jasiiraddii Rasikamboni leeyahay waa ugu daraya. Adeerow, ninkaa dalka ha laga qabto, ninkaa ummadda Soomaaliyeed ha kacdo, ninkaa waxgaradku ha kaco. Dadkan wax badan baanu la hadalnay, wax badan baanu waxu sheegnay. Soomaalinimaa nagu jidha, qabiil u hadli maayo, suldaan Soomaaliyeed baanahay. Waxaan rabaa ummaddu inay magaceeda iyo sharafteeda iyo qiimaheeda ay muuqdaan. Hadalkayga waxaan kusoo ururinaya, nimankaa dowladda sheeganaya dowlad maaha, waa caadaqaatayaal, waa wada jaajuus. Hadday xildhibaana yihiin, hadday yihiin madaxweyne tahay, hadday guddoomiye barlamaan tahay, wax rajale Xamar ma joogaan. Axmed Madoobe waxaan leeyahay, Axmedow, dalka maanta adaa madaxweyne ka ah. Soomaaliya madaxweynaheedii waa Axmed. Axmed wuxuu badbaadiyey Soomaaliya inay bohol ka hado, in bohol laga laalaadiyo oo warqad xun oo cidlaa la saxiixo oo waxan biduuni shaya lagu socodsiiyo buu diiday. Gobolkiisi buu yimi, waa la doortay, xildhibaanadiisi baa doortay, kuwii federaalka u yimi, nidaam baa laga hadlay, waa lagu caalashubay, nabadgelyo, waa kartamay, waa guulaystay. Wiilasha kale oo meelaha ku nanaban oo mucaaradka ah oo le Axmed baanu mucaarad ku nahay, Axmed doorashuu ku guulaystee, ama doorasho ku guulaysta ama waxaa samaysaan sidaa ummaddu u tanaasushay u tanaasula. Nin walba iyo calool xumaan, bahashan waa lagu kala guulaystaa. Dalka ninkaasaa madaxweyne ka ah, Soomaaliya isagaanu ku aaminaynaa. Axmed, Soomaaliya maanta waxaa lagu aaminayaa Axmed Madoobe. Wax badan baa la yidhi Axmed baa wax qarribay, Axmed baa wax xumeeyey. Anuu Axmed ragga heshiiska la aabaahay, laakiin goortaan arkay Soomaaliya meeshay marayso, Etoobiya lugaa laga dhunkanayo, loo saxiixayo badihii, oo Turkigii oo laleeyahay kaale iska googooso. Turkiga waxaanu moodaynin Soomaaliya badbaadinaya, laakiin wuxuu noqday dulaal Soomaaliya qaybinaya. Nin kale Abiy badda ha la siiyo oo ha loo saxiixo oo waddo waa inay heshaa. Turkiyow, annagu saa kaama malaynayn, laakiin waxaa la yidhi ragow barasho, geelow rarasho, waxbaa annaga bustayaala noo huwan. Inaad saa yeeshana waxaa kalifaya Dee kii dalka madaxweynaha ka habaa tuugsanaya oo wiil asaagiisa ra'iisul wasaare lugaa ka dhukanaya. Hadalkayga waxaan kusoo ururinayaa gobonnimada aa gaadheen Jubbaland oo sharafta leh oo qiimaha leh oo wanaagsan, dadka ula dhaqma, maxaabiista soo dhaweeya, wixii dhaawacan daweeya, wixii dhibaataysan oo wax tirsanaya ha la soo dheeyo, meelo fiican ha la geeyo, si gobonnimaha loo dhaqmo. Halkan waa Suldaan Xaqudirir